الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب في الأذان والإقامة. وباب كسابسن أدنك iyo aqinka. Sunna adaanun wa iqaamatun, adin iyo aqin baa la sunneeyey. Lirajulin, nin baa loo sunneeyey, walow munfaridan, keligiiba ha noqde, salaad in uu addimo oo uu aqimo. Limaktuubatin, salaad faradaha loo sunneeyey, walow faa'itatan, mid tagtaba ha noqotee. Salaadaha shanta ay waajibka ah loo addimaa oo loo aqimaa, ama adaa ah lagu tukanayo ama qadaa ah lagu tukanayo. Wa rafcu sawtihi, codkiisa ninkii kor u qaadidiisa ayaa la sunneeyey, biadaanin, adinka uu kor ugu qaado, fii khayri musallan, meel lagu tukaday, meel lagu tukado khayrkii, musallahu uqiimat fiihi jamaacatun, jamaaco lagu oogay, wadahabuu, jamaacadiina ay tageen. Wa cadamuhu, cadamu rafci sawtihi, codkiisa kor u qaadidiisa la'aantii baa la sunneeyey, fiihi filmusallaa, musallaha la sheegay. Ninka ragga ahi in markuu addimayo adinkii uu codka kor ugu qaado baa sunno ah, laakiin wuxuu ku yidhi waa marka meesha laga addimayaa aysan ahayn meel jamaaca ay ku tukadeen oo ay tageen, wadahabuu, oo ay tageen, saas buu sheekhu yidhi. Laakiin dahaabku qayd maahane, xataa haddii aanay tegin, laakiin addinkan labaad marka la addimo dadkii tashwiish uu gelayo oo ay isleeyihiin malaha salaadii waqtiga ka hor baa tukateen oo hadda ayaa waqtigii uu soo galoo la addimaya, ama salaad kale waqtigeeda soo galay aysan islahayn inays yidhaahdaan, cilladdu waa intaasu. Haddii marka tashwiishka uusan imaanayn, codkii kor waa loo qaadaya, hadduu imaanayana inaan kor loo qaadin baa wanaagsan. Wa iqaamatun, aqimid baa loo sunneeyey, ligayrihi, ligayri rajulin, nin wixii aan ahayn oo haweentii iyo khunfihii ah. Wa an yuqaala, wa sunna, waxaa la sunneeyey, an yuqaala, in la yidhaahdo, fii naxwi ciidin, salaaddii ciidda oo kale in laga yidhaahdo, asalaatu jaamica, salaaddii mid dadka kulminaysa wey. Salaad walboo jamaaco loo sunneeyo ayaa asalaata jaamica, oo tii faradkeeda aan ahayn ayaa asalaatu jaamica la isugu yeeraa. Ciiddii iyo kusuufkii iyo istisqaagii iyo kuwaas oo dhan baa soo gelaya. Asalaatu jaamicatun, salaadu mid dadkii kulminaysa weeye, ama asalaata, salaada u kaalaya, jaamicatan, mid dadka kulminaysa iyadoo ah. Wayu'adina, inuu addimo baa la sunniyey, liluulaa, tan koowaad, faqad, oo keliya, min salawaatin, ee ka mida salaado, salaadahoo waalaaha uu xariiriyey. Salaada haddii uu xariirinayo dhowr salaadood lagu lahaa maalan, ama jamci uu samaynayo, laba salaadood uu wada tukanayo, midda u horraysa oo keliya ayuu u addimaya. Tan hore wuu u aqimaya, tan labaadna wuu u aqimaya. Wa mucdamu ladaani, adinka badankiisu, mathnaa, laba laba wey. Alfaadda adinka badankeedu waa laba labo. Waxaa mucdamka marka ka baxayo takbiirta oo iyadoo afar jeer lala imaanayo iyo kelimadda towxiidka u dambayso hal mar lala imaanayo. Waliqaamati, wa mucdamu liqaamati, aqinka badan mucdamkiisuna furaadaa, kali kali weeyaan, oo allahu akbar, allahu akbar iyo qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, laba laba weeye intaasu, inta kale waa hal hal. Washuridu, waa la shardiyey, fiihimaa, fi ladaani waaliqaamati, waxaa loo shardiyey tartiibun, kala hormarin, alfaadoodu sida ay tahay in loo aqriyo aan leysdib marin, wa wilaa'un, iyo xariirin, inaan la kala goyn, curfi ahaan wax isla socda waa inay yihiin. Walijamaacatin, waxaa loo shardiyey adinkii jamaacada loo adimayay jahrun, kor u qaadid, kor in loo qaado si dadkii loogu yeeraya ay u maqlaan. Wa cadamu binaa'i khayrin, cid kale dhisideed ama dhammaystirideed la'aanteed baa la shardiyey. Qof haddii adinka uu bilaabo oo qof kale uu dhammaystiro ma ansaxayso, hal qof waa inuu dhammaystiro. Wa dukhuulu waqtin, waqti soo geliddii baa la shardiyey, salaadda loo adimayo waqtigeedii inuu soo galay. Ilaa adaana subxin, salaada subax adinkeeda maahane, fa min nisfi leylin, habeenka kala barkiis buu ka bilaabanaya. Mar haddii habeenka uu kala bar gaaro, salaadii subax waa loo adimi karaa adinkii hore.
Adinka horena waa lagu kaaftoomi karaa oo ka labaad waaba la iska dayi karaa. Wa fii mu'adinin, wa shurida fii mu'adinin, mu'adinkii waxaa loo shardiyey, wa muqiimin iyo kii aqimay, islaamun muslimnimo, wa tamyiizun iyo tamyiiz baa loo shardiyey, mumayis inuu yahay. Haddii caruur uu yahay, ugu yaraan waa inuu mumayis yahay. Caruur aan tamyiis gaarin adin iyo aqin midna ka ansixi maayo. Waligayri nisaa'in, wa fii mu'adinin ligayri nisaa'in, kii u aadimayey dumar waxaan ahayna dukuuratu ragannimo baa loo shardiyey. Yacni dumar khaalisa oo keliya. Haddii mid ay u aadimayso, adinku sunnada uma ahayn, laakiin hadday u aadimayso ama ay u aqimayso, haween way noqon kartaa. Laakiin rag oo keliya ama rag iyo dumar haddii loo aadimayo ama loo aqimayo, cidda la imaanaysa waa in nin raga uu yahay. Wa sunna waxaa la sunnay idraajuhaa, iqaamadii boobsiinteedii, wa khafduhaa hoosu dhigiddeedii, wa tartiiluhu adinka kala dhigdhigiddiisa. Masaa'ishu waxay u kala laabanaysaa adinkii iyo aqinkii. Damiirka ayaad ku kala fahmaysaa. Haddii la taaniifiyana waa iqaamadii, haddii la tadkiiriyana waa aadaankii. Idraajuhaa wa khafduhaa waa iqaamadii, wa tartiiluhu adinka in la kala dhigdhigo oo aan la boobsiin. Wa tarjiicun, tarjiic baa la sunnayey, fiihi fi ladaani, adinka gudihiisa. Tarjiicu waa shahaadateynka, marka hore hoos inuu u aqriyo, kabacdiina kor uu aqriyo. Waa adaankii reer Maka siduu ahay nabigu sala allahu calayh wasalam uu baray. Wa tahwiibun, tahwiib baa la sunnayey, fii subxin, salaada subax, fii adaani subxin, salaada subax adinkeeda. Tahwiibku waa in la yidhaahdo asalaatu khayru min annowm. Labada adin ee salaada subax labadaba in la yidhahdo baa sunnaa sida madhabku yahay. Wa qiyaamun, istaagid baa la sunnayey, fiihimaa fi ladaani waliqaama, labadaba in la istaago baa sunnaa. Haddii fadhigu kula yimaadna way ansaxayaan. Waliqiblatin, qiblada in loola jeesto baa la sunnayey. Wa an yaltafita, inuu fiiriyo, bicunuqihi, qoortiisa uu ku fiiriyo, fiihimaa fi ladaani waliqaama, adinka iyo aqinka gudahooda, yamiinan, midigta inuu fiiriyo, maratan mar, fii xaya cala asalaati, xaya cala salaa markuu akhrinayo labadeeda jeerba. Wa shimaalan, xagga bidix inuu fiiriyo, maratan mar, fii xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax markuu akhrinayo labadeeda jeer. Marka midigtuu fiirinaya, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, labadii buu la imaanayo. Bidixduu fiirinaya, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax buu la imaanayo. Wayakuuna inuu ahaado kullun mid walbo mu'adinkii muqiimkii ka midii cadlan, qof caadila ayaa la sunneeyey, faasiq aanu ahayn. Sayitan, mid cod dheer inuu yahay baa la sunneeyey oo aan cod gaabnay. Xasana sawti, mid cod qurxoon inuu yahay baa la sunneeyey. Wa kuriha, waa la kahday adinkii iyo aqinkii, min faasiqin baa laga kahday, wa sabiyin iyo caruur, wa acmaa iyo mid indhala, waxdahu ee keligii ah, mid indhala oo keligii. Haddii qof kale uu la jiro oo waqtiga u sheegaya, mushkilad male. Wa muxdithin, mid xadad qaba oo weysada aysan u dhowrnayn ayaa laga kahday inuu addimo ama uu aqimo. Walijunubin, walkaraahatu lijunubin, karaahada loo kaanay kii janaabada qabay, ashaddu ayaa sii darnaan badan. Wa fii iqaamatin, waalkaraahatu lijunubin fii iqaamatin, in loo kahdo kii janaabada qabay aqinka gudihiisa aqladu ayaa sii adag. Wahumaa labadooda, adinkii aqinkii weeyaane, afdalu ayaa ka fadli badan min alimaamati, imaam noqoshadii. Qofku inuu addimo oo u aqimo, labadiiba uu israacsado, ayaa imaamadii ka fadli badan. Waxaad ka fahmaysaa adinka oo keliya imaamada kama fadli badna. Waa sida sheekhu uu ictimaaday, Ibnu Xajarna uu ictimaaday. Laakiin Ramli wuxuu leeyahay adinka keligii baa imaamada ka fadli badan. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, mu'adinaani, laba mu'adin baa limusallan, meesha jamaacada lagu tukanayo loo sunneeyey. Fa yu'adinu waaxidu, mid baa markaa addimaya, qabla fajrin, fajarka hortii, adinka hore ee salaada subax. Wa aakharu, mid kalena, bacdahu, bacda fajrin buu addimaya, salaada subax markay soo gasho. Walisaamicihimaa, midka maqlaya mu'adinka iyo muqiimka waxaa loo sunneeyey, mithlu qowlihimaa, qowlkooda oo kale, waxay ku dhawaaqayaan oo kale inuu ku dhawaaqo, ilaa fii xaycalaatin, xayacalooyinka maahane, wa tahwiibin iyo tahwiibka maahane, wa kelimatay iqaamati, labada kelimo iqaamada maahane, fayuxawliqu. Ilaa fii xaycalaatin fayuxawliqu, fayuxawqiluna waa la yidhaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah ayuu leeyahy. Wa tahwiibin, tahwiibkii maahane, fayaquulu wuxuu leeyahay sadaqta wa bariirta. Asalaatu khayru min annowm markuu yidhaahdo, Qofkii maqlay wuxuu leeyahay: sadaqta, run baad sheegtay, wa barirta, wanaag baad samaysay. Wa kelimatay iqaamatin, fayaquulu wuxuu leeyahay: aqaamaha Allahu wa adaamaha. Aqaamaha Allahu, qad qaamat isalaa marka la yidhaah, aqaamaha Allahu, Ilaahay ha ogo, wa adaamaha, Ilaahay ha daa'imo salaada, wajacalanii, Allah iga dhigo, min saalixi ahlihaa, ahalka ahlusalaa kuwooda wanaagsan oo saalixiinta Allah iga dhigo. Walikulli mid walba waxaa loo sunneeyaa min almu'adini waalmuqiimi wasaamici waalmustamici wey, mu'adinkii kii wax adimay iyo kii aqimay, kii maqlay iyo kii dhegaysanay. Mustamic waa qofkii u qasday inuu dhegaysto, saamicuna wuu iska maqlabaa, inuu dhegaysto uma qasdin. Afartaba waxaa loo sunneeyaa an yusalliya, mid kastoo ka mid inuu ku salliyo, wa yusallima, uu salaamo, cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam bacda faraaqin, faaruqidda kadib, adinka markii laga faaruqo iyo aqinka marka laga faaruqo. Uma kadibna inuu yidhaahdo: allaahuma rabba haadihi dacwa, ilaa aakhirihi, ilaa ducada aakhirkeeda laga gaaray. Allaahuma rabba haadihi dacwati taama, Ilaahu Rabbiga yeeristan dhammaystira rabbigeed ahaayo, wasalaati alqaa'ima, iyo salaada taagan rabbigeediyo, aati Muxameda, Nabi Muxamed sii, alwasiilata, darajo sare, waalfadiilata, iyo fadiilo allow sii, wabcathu, ilaahu ka soo saar, maqaaman maxmuudan, maqaam la maadiyo, alladii wacadtahu, kaasoo aad ballan qaaday. Baabun fi istiqbaali alqibla, waa baab ku saabsan qibladii istiqbaalkeedii. Attawajuhu, qiblada in loo jihaystaa, shardun, shardi weeye, lisalaati qaadirin, mid awooda salaadii ayay shardi u tahay. Mid awooda inuu qibladii u jeesto salaadiisa ayay shardi u tahay. Kii aan awoodinoo kii xirxirnaa oo kale matalan sidiisuu isaga tukanaya. Ilaa fii shiddati khawfin, cabsidii darnaashaheeda gudaheeda maahane, wa nafli safarin, iyo safar sunnadii, safarkoo mubaaxin, mid la banneeyo ah, safarkoo liqaasidi mucayanin, makaan cayiman mid u qasdaya safar u sugan ah. Qofku inuu qiblada u jeesto waa shardi shuruudii salaada ka mid ah hadduuba awoodo. Laba xaalo ayaa laga soo reebay: shiddatu alkhawf, cabsi daran markay jirto, fa in khiftum farijaalan aw rukbaana markii Ilaahay yidhi, ee cadowgii la isdhex galo ama la isdhex geli rabo, markaa qofku sida uu yaabuu u tukanaya, isagoo qibladii u jeeday iyo isagoo aan u jeedin. Xaaladda labaadna waxay tahay qofkii haddii uu safar ku jiro, safar mubaaxana uu yahay, meel cayimanna uu u socdo, salaada sunnada ee uu tukanayo meelaan qiblada ay u jeesto ayaa bannaan. Nafli marka lagu yidhi faradkii baa ku baxayo, faradku waa inuu qiblada xaggeeda ula jeesto. Safarku waa inuu mubaax yahay. Safar macsiya hadduu yahay qibladii kama jeesan karo. Liqaasidi mucayanin weeyaane, hadduu iska socdo sida qof baadi raadinaya meelna aan ku ogeyn, isagu qibladii unbuu ula jeesan karaa. Falimusaafirin, waxaa u bannaan qofkii musaafirka ahaa, tanafulun, sunnaysasho, raakiban, isagoo gaadiid saaran, wamaashiyan, isagoo lugaynayaba inuu sunnaysto qibladii isagoo aan u jeedin. Fa in sahula, hadduu sahlanaado, tawajuhun, jihaysi, qibladii inuu u jihaysto hadday sahlanaato, fa in sahula, hadday sahlanaato, tawajuhu raakibin, kii gaadiidka saarnaa jihaysigiisa, raakibkoo hayri mallaaxin, naaquudihii aan ahayn, bimarqadii, naaquudahu ku jira meeshii doonta laga wadayey, wa itmaamu larkaani. Wa sahula, hadduu sahlanaado, itmaamu larkaani, arkaantii taamyeelideedu, lazimahu, wuu ku waajibaa qofkaas. Haddii qofka raakibka gaadiidka saaran ay u sahlan tahay salaadii oo dhanba xaggii qiblada inuu ula jeesto, arkaanteediina uu dhammaystiro, oo gaadiidka dushiisii buu ku rukuuci karaa oo ku sujuudi karaa, labaduba waajib weeyaan. Waa inuu qibladii u jeesto, waana inuu arkaantii dhammaystiro. Waxaa laga soo reebay kaa ay u sahlan tahay haddii uu yahay kii doonta waday ee naaquudaha meeshii laga wadayna ku jira, kaas xataa hadday u sahlan tahay qibladii inuu u jeesto, laakiin maslaxa ay keenayso inuu ka leexdo, laasim ku noqon mayso qiblada inuu qaabilo iyo arkaantii inuu dhammaystiro, iyo arkaantiina wuu ishaari karaa, qibladiina wuu ka leexan karaa. Wa ilaa, haddii aanay sahlanaan weye in qiblada loo jeesto, falaa, ma waajibayso. Qibladii salaadii oo dhan inuu ula jeesto hadday sahlanaato waa waajib. Salaadii oo dhan inuu qiblada ula jeesto haddaysan sahlanayn, ma waajibayso qiblada in loo jeesto. Ilaa tawajuhun, ilaa jihaysasho maahane, fii taxarumihi, xirashadiisa gudaheeda ah, in sahula, isna hadduu sahlanaado, oo bacdu salaa inuu qibladii ula jeestaa haddii ay sahlan tahay, bacdigaasi hadduu yahay taxarumka xirashada hore, waajib wey.
Xirashada hore inuu qiblada u jeestaa hadday sahlantaha waa waajib, laakiin qaybaha kale xataa haddii ay sahlanaato qayb un ka mid a inuu qiblada ula jeestaa waajib maaha. Walaa yanxarifu ma leexdo ilaa liqiblatin, qiblo inuu u leexdo maahane. Qofka musaafirka ah ee qibladii meelaan ahayn u socda ee sunnaysanaya ee loo oggolaaday salaaddii, meesha uu u socday maqsidkiisa ah ayaa qibladii beddelka ah, iyo maqsidkaas baa qibladii oo kale u ah. Meesha hadduu ka leexanayo inuu qibladii u leexdo unbaa la ogolya, oo matala qiblada haddii midigta ka jirto meesha hortiisa ayuu u soconaya, ama midigta xaggii qibladii buu u leexanaya, xagga bidix inuu u leexdo looma ogola. Wayakfiihi waxaa ku filan iimaaun ishaarid birukuucihi rukuucdiisa uu ishaaro, wa sujuudihi sujuudiisa, akfada xaalay tahay sujuudu mid ka hoosaysa rukuucda. Walmaashi qofka walmaashiya wayakfi lmaashiya walmaashiida kii socday yutimuhumaa wuu dhammaystirayaa labadoodaba, wayatawajahu qibladu u jeesanayaa fiihimaa fi rukuuci wasujuudi wa fii taxarumihi iyo xirashadiisa gudaheeda, wa juluusihi iyo fadhigiisa gudihiisa, bayna sajdatayhi labadiisa sujuud dhexdooda uu fadhiisto. Qofka gaadiidka saaran rukuucdii sujuudii inuu ishaaro ayaa ku filan. Sujuudduna waa inay ka hoosayso rukuucda, oo xoogaa yar markuu madaxa hoos u dhigo rukuucdii, sujuuddu waa in kasii hoos uu hoos u dhigo. Ama qofka socda rukuucdii sujuudda inuu taam yeelo oo dhulka uu ku sujuudo ayaa laga rabaa. Markuu sujuudayo ama uu rukuucayana qibladii buu u jeesanaya. Sidoo kale salaadda markuu xiranayo qibladii buu u jeesanaya. Aljuluus bayna sajdatayna, maadaama labada sujuudood uu qiblada ula jeesanayay, isagana sidoo kale marka markuu xiranayo iyo markuu rukuucayo iyo labada sujuudood iyo fadhiga u dhaxeeya intaba waa inuu qiblada ula jeesto. Waxaa loo ogol yahay inuu socdo qiblada uu ka jeesto fi lqiyaami waalictidaal watashahudi wassalaam. Afartaa inuu qiblada ka jeesto uu iska socdo ayaa loo ogolyahay fii xaali alqiyaam, istaaggii markii qiraa'ada uu aqrin lahaa, iyo rukuucda markuu ka soo kaco ictidaalka uu ku jiro, iyo tashahudka markuu akhrin lahaa, iyo salaamta markuu akhrin lahaa, intaasba wuu socon karaa. Marka waxaa la yidhaha yastaqbilu fii arbacin, afar buu qiblada u jeesanaya, waa midda uu kuu sheego yatawajahu fiihima wa fii taxarumihi wa juluusihi, afartaa qiblada u jeesta. Wayamshi fii arbac, oo qiyaamkii iyo ictidaalkii iyo tashahudkii salaamtii ah. Walow salla hadduu qofku tukado fardan salaad farda calaa daabatin daaba dusheed uu ku tukado, daabada waaqifatin mid taagana, watawajaha qibladana uu jeesto, wa atamahu faradkiina uu taam yeelo, arkaantiisa uu dhammaystiro oo rukuucdii sujuudi uu la yimaado, jaaza way bannaantay. Wailaa haddii kale oo qiblada uusan u jeesan ama arkaanta uusan dhammaystirin, falaa ma bannaano wey. Neef taagan oo aan socan haddii dushiisa uu ku tukanayo, qibladiina uu u jeesto, arkaantiina uu dhammaystiro, salaaddii faradkaad wuu ku tukan karaa. Laakiin neefku haddii uu socdo faradkii kuma tukan karo dushiisa, maxaa yeele socodkiisa isagaa loo nisbaynaya, socodkiisa isaga ayaa loo nisbaynaya. Daabadda asalaan daabadii waxa weeye noolaha ahaydoo waa neefkii geel ahaa oo kale iyo wixii la mida ayay asal ahaan ahayd. Gaariga iyo wixii la midoo la isticmaalana waa sidaasoo kale kii waday isagu hadduu yahay, sababtoo socodkiisa isagaa loo nisbaynaya. Kii waday hadduusan ahayn laakiin xataa isagoo socda haddii uu qibladii u jeedo arkaantiina uu dhammaystiri karo, faradkii uu ku tukan karaa. Waman sallaa qofka tukada filkacbati kacbada gudaheeda ku tukada, aw calaa sadxiha ama sadxigeeda dushiisa, watawajaha ee u jeesta shaakhisan shay taaganoo minha kacbadii ka mida, thuluthay diraacin, shaakhiskaasoo thuluthay diraacin diraac saddex meelood labadiisa meela taqriiban dhadhowaasho, jaaza way bannaan tahay. Qofka kacbada gudaheeda hadduu ku tukanayo derbiyada kacbada midkuu rabo u jeesan karaa. Albaabkii kacbada laakiin oo furan oo bannaan ah hadduu u jeesanayo waa inay cataba leedahay, xoogaa dhulka meel ka soo kacsan oo dhisan haddii ay leedahay oo intii sutrada noqon lahayd oo kaleo thuluthay diraacin ah, taa hadduu u jeesto way ansaxaysaa. Laakiin iyadoo aanba lahayn wax cataba ah ama catabadu aad ay u yartahay hadduu u jeesto, qof bannaanka u jeesta buu noqonaya oo qiblo aan kacba aan u jeedin, salaadu ka ansixi mayso. Sadxiga kore markuu saarayana sidaasoo kale wey, derbi dhisan oo thuluthay diraacin oo kale haddii ay leedahay marka wuu ku tukan karaa, haddii kale looma ogola, maxaa yeele kacbadii bannaankeedii buu u jeesanaya. Taa waxaa ka duwan qofka kacbada ka baxsanoo isagu xataa haddii dabaq sare oo kacbada hawadeeda ku aadan uu ku tukanayo, hawadii kacbada wuu isaga tukan karaa oo kacbadii xaggeeda buu u soo jeedaa. Thuluthay diraacin marka la yidhi, diraacu waana soo marnay 48 sentimitir wey. Thuluthaynkiisu marka Waa 32 sentimitir taqriiban baa lagu yidhi, taqriiban dhadhawaasho. Marka 30 sentimitir iyo meelahaas oo kale weya. Waman amkanahu, qofkay u suurto gasho, cilmuhaa cilmu lqibla, qiblada ogaalkeedii, ama cilmu lkacbati, kacbadii ogaalkeedii, walaa xaa'ila, wax u dhexeeya isagay kacbadan aysan jirin, lam yacmal, kuma camal falo, bikayrihi, bikayri cilmihi, ogaalkiisa waxaan ahay. Kacbadii isagaaba u jeeda, wuu ag joogaa, wax ka xiga ma laha. Cid kale warkeed ku camal fali maayo ee ogaalkiisaas iyo yaqiintiisaas buu ku camal falaya. Wa ilaa haddii kale oo ogaalkeeda hadda uusan u suurtogelayn ama xaa'il uu jiro, masaajidka qaybaha dambe ayuu joogaa ama masaajidkaba waa ka baxsan oo kacbadii uma jeedo, ictamada, wuxuu cuskadaa, hiqatan, mid lagu kalsoon yahay, yukhbiru, oo ka khabraya, can cilmin, ogaal iyo yaqiin ka khabraya. Qof isagoo leh maalan anaa u jeeda kacbadii, waata xaggaas bay kaa jirtaa, meel sare qof fuushan oo kale maalan, kaas ayuu ictimaadayaa hadalkiisa. Isagoo kaa hadalkiisa helayana ma ijtihaadi karo, maadaama yukhbiru can cilmin uu yahay. Fiqaha waxaa la mansila maxaariibu lmuslimiin, maxaariibu lmuslimiin, mixraabka masjidka muslimiintu ay ku tukadaan ee dad badan oo muslimiin oo culmo iyo caamaba ay arkeen, qaladna aan laga sheegin, wuxuu la mid yahay qowlu hiqa. Yaqiintii isagu uu arkayay darajada ku xigta ayuu soo gelaya. Isagoo mixraabkii u jeeda ma ijtihaadi karo, waa inuu mixraabka raaco. Fain faqadahu, hadduu waayo hiqihi iyo mixraabkiiba, wa amkanahu ijtihaadu, ijtihaadna uu u suurtagalay qibladii uu ku ijtihaado, ijtahada, wuu ijtihaadaa, likulli fardin, farad walba uu ijtihaadaa, in lam yadkur, haddaanu xasuusan, addaliila. Inuu ijtihaado ayaa waajib ku ah. Adilatu lqibla ayuu ku ijtihaadaya, adilatu lqibla sida sheekhu uu sheegi doono. Faradkan buu u ijtihaaday, waa tukaday, salaad kaloo faradaha timid, haddana waa inuu u ijtihaado haddii ijtihaadkii hore daliilkii iyo calaamadii uu ku dhisay uusan xasuusan. Ama hadduu xasuusto calaamadii uu ku dhiso weli ay u muuqato, ijtihaad kale lagama rabo. Fain daaqa waqtun, haddii waqti cariiri noqdo, aw taxayara, ama uu wareero. Fain daaqa waqtun can ilijtihaad, ijtihaadkii uu bixin lahaa waqtigii baa ka cariiri ah, oo hadduu ijtihaadkii ku mashquulo waqtigii salaada baxaya, ama wuuba ijtihaadayo wuu wareeray, waxba waa usoo bixi waayeen, sallaa, wuu iska tukadaa, meel unbuu isaga tukanaya, wa acaada, salaadaasna wuu soo celiyaa, laakiin taqliid ma samaynayo weeyaan. Fain cajaza canhu, haddii ijtihaadku uu awoodi waayo, ka acmaa, indhoolihi oo kale weeyaane, qallada, wuxuu taqliidaa, hiqatan, mid lagu kalsoon yahay, caarifan, ee garanaya adiladii qiblada oo isagu ijtihaadaya. Waman amkanahu, qofku u suurto galo, tacalumu adilatiha, adilatu lqibla, qiblada adiladeedii barashadeedii ay u suurto gasho, lazimahu, waajib bay ku noqotaa barashadaas. Wa huwa tacalumkuna fardu caynin, fardu cayn weeyaan, lisafarin fii safari, safarka gudihiisa fardu cayn buu. Wa kifaayatin, fardu kifaayatin weeyaan, lixadarin fii xadari, nagaashaha gudihiisa. Qibladii qofku inuu garanayo waa waajib. Adilatu lqibla waa inuu yaqaan. Waqtigana sidoo kale waa inuu garanayo, salaada waqtigeeda in lagu ilaaliyo waa inagii soo marnay, waajib wey. Alcilmu bidukhuuli lwaqti waa shardu min shuruudi salaa. Qibladii inuu u jeestana waa shardu min shuruudi salaa. Qof kastana salaadu waajib bay ku tahay. Marka waa inuu garanayo waxa uu ku ogaanayo waqtigii inuu soo galay iyo waxa uu ku ogaanayo qibladii inuu u jeedo. Dadku hadda aad bay u sahladaan waqtiga salaada iyo jihada qiblada labadaba. Qofku inuu barto adilatu lqibla waajib weeye, waajib waa laazim. Qof kasta oo ay suurtagal ay u tahay inuu barto waa waajib. Waajibkaasi marna fardu cayn buu noqonaya, marna fardu kifaaya buu noqonaya. Sheekhu hadda safar iyo xadar buu ku xiray, oo safarkii qofkii markuu gelayana waa fardu cayn buu yidhi. Safar baad aadaysaa, adilatulqibla ma garanaysa, kuuma bannaana, waa inaad barato marka hore. Haddii magaalada aad joogtana fardu kifaayo weeyaanoo fardu cayn adiga kuguma aha. Meeshaas dadka jooga qof ama ka badan oo garanaya adilatulqibla waa in la helo. Haddii hal qof oo garanaya laga waayana, kulligood way dambaabaya. Laakiin waxaa la yidhi safar iyo xadar kuma xirnee, waxay u laabanaysaa marka la leeyahay waa fardu kifaaya in meesha isagoo hadda uu joogo safarkii maalan dad badan haddii la yahay, cid garanaysa inay la socoto oo uu markaa weydiin karo. Marka xataa safarkii haddii la badan yahay waa fardu kifaaya. Xadarkii haddii cid kaleoo ka kaafinaysa aysan jirinna fardu cayn bay noqonaysaa. Adilatulqibla marka waa in la barto, waajib wey. Cilmigeeda qofku waa inuu garanayo. Waqtiga sidoo kale waxyaalaha uu ku soo galna waa inuu garanayo.
Oo qofka mu'adinka oo keliya inuu iska sugo, ma la adimo mase lama adimin, ama saacaddii oo keliya uu fiiriyo. Saacadda mararka qaar wayba qaldamaysaa, mu'adinka laftirkiisu wuu qaldamaya. Mararka qaarna saacad ma haysatid, mu'adinna maqli maysid. Waxaad ku ogaanaysaa salaadda inaad tukataad rabtaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xataa salaadaha ugu sahlan ee salaada subax iyo maqribka oo kale xataa inaysan sugi karin waqtigu inuu soo galay, way ku adagtahay. Taasi marka mushkiladu wey. Qibladan aad baa loo tasaahulaa. Qofka markii xaafadiisa maana xaafad kale uu tago, xaafadda laftirkeeda markuu soo degay baa laga yaabaa dadkii uga horreeyey inuu weydiiyo, yiraa qibladii xaggay jirta, halkaas bay jirtaa, meeshaas unbuu isaga tukanaya. Xaafad kale hadduu tagana dadka unbuu iska weydiinaya xaggee ayay jirtaa. Dadka inaad weydiisaa waa taqliid wey. Taqliidku waa darajada u dambaysa, inta ka horreysa kuma bannaano. Adigoo adilatulqibla baran kara taqliid inaad samaysaa kuma bannaano. Waman sallaa qofka tukada biijtihaadin maca ijtihaadin, ijtihaad la jirkii tukada, fatayaqana ee yaqiinsada khata'an gef mucayanan mid xadidana, acaada waa soo celiya salaada uu gefka ku tukaday. Falow tayaqanahu haddii khata'i uu yaqiiniyo fiiha salaada gudaheeda, ista'nafaha wuu soo bilaabaa. Qofkan waa ijtihaaday, adilatulqibla buu ku dhisay. Adilatulqibla ee qoraxda iyo bisha iyo xidigaha iyo dabaylaha iyo buuraha, waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a. Marka waa ijtihaaday, wuxuu is yidhi qibladii salaadii cishaa matala xidigihii waxbuu fiiri, halkaasay jirtaa buu is yidhi. Markii uu tukaday salaadii subax markii la gaaro waagii ayaa dhinac kale ayuu ka soo baxay, dhinac waagu ka dhashay oo qoraxdu ka soo baxayso markuu ogaaday ayuu yaqiinsaday cishihii meel qaldan inuu tukaday. Taas inuu ku soo celiyo ayaa waajiba, oo qaacidadu waxay tahay laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Salaaddii gudaheedii hadduu ogaado inuu qaldamayna wuu soo bilaabaya oo salaadaas ma ansaxayso. Khata'an mucayanan buu ku yidhi, khata cayiman weeye, jihadaas uu tukaday cayn ahaanteedu inay qalad tahay ayuuba yaqiiniyey inay qalad tahay, oo jiho kale ayuu u tukaday tamaaman. Meeshii la rabay waqooyi inuu u tukado wuxuuba u tukaday qorax u dhac, ama wuxuu u tukaday koonfur, ama xoogaa tayaamun iyo tayaasura baa ka galay. Qiblada meesha uu silay way jirtaa, si toos inuu u abbaaro ayaa laga rabay. Waqooyi toosa haddii ay jirta maalan, wuxuu u tukaday waqooyi bari ama waqooyi galbeed, ama waqooyi galbeed hadday jirta waqooyi toosa buu u tukaday, iyadana uu ku soo celinayo. Wain tagayara ijtihaadu, ijtihaadkiisa hadduu isbedelay, ijtihaad buu ku tukaday, kabacdii mar kaluu ijtihaaday, wuu isbedelay ijtihaadkiisa, oo meeshii marka hore uu is yiri way jirtaa maana meel kale ayuu hadda maliyey, camila bithaani, ijtihaadka labaad buu ku camal falaya. Salaaddii halkan buu u tukaday, salaad kale wuu ijtihaaday, iyaduna waa isla ijtihaadun, yaqiin maaha. Midda kale wuxuu u tukanayaa jihada labaad, tii horena ku soo celin maayo. Walaa icaadata, soo celin ma waajibayso. Falow sallaa hadduu tukado arbaca rakacaatin, afar ragcadood, liarbaci jihaatin, afar jiha uu tukado, bihi bilijtihaad uu ku tukado, falaa icaadata, soo celin mala. Salaaddii cishuu gala maalan, halkaas bay jirtaa buu islahaa. Markuu ragca u tukaday wuxuu yidhi maya, halkaan bay jirtaa. Haddana wuxuu yidhi ragcadii saddexaad maya, halkaan bay jirtaa. Ragcadii afraad haddana maya, halkaan bay jirtaa. Ragco walba jiha gooni u tukada, laakiin biijtihaadin wey, way ka ansaxaysaa salaadu. Baabu sifati salaati, salaada sifadeedii baab ku saabsan weeye, qaabka salaaddii loo tukanayo. Sifatu salaa saddex shay baa soo gelayso: al arkaanu walabcaadu walhay-aat wey. Salaadda arkaanteedu waajibaadkii ah, iyo abcaad oo sunnooyin mu'akada ah, iyo hay'aad oo sunnooyinka aan mu'akadka ahayn. Arkaantii buu sheekhu ku bilaabay, hay'aadkiina wuu ku dhex sheegayaa oo rukni walba sunnooyinka raacsan wuu sheegi doonaa. Arkaan waa salaada arkaanteedu 13 buu ka dhigi doonaa. Niyatu niyo wey, biqalbin qalbi lagu niyeysto, lificlihaa salaada samaynteedii la niyeysto, maca tacyiini daati waqtin, tii waqti u saaxiibayd cayimideedii iyadoo la jirta, aw sababin aw daati sababin, ama tii sabab u saaxiibayd cayimideedii iyadoo ay la jirto, wa maca niyati fardin, farad niyeysashadii iyadoo ay la jirto, fiihi fi lfardi la niyeysto. Wa sunna waa la sunneeyey niyatu naflin, sunnanimo niyeysashadeed baa la sunneeyey, fiihi fi nafli, nafliga sunneeyey gudihiisa. Wa idaafatun u tiirin lilaahi, alla loo tiiriye baa la sunneeyey. Wa nutqun dhawaaqid baa la sunneeyey niyadii lagu dhawaaqo qubayla takbiiri, takbiirtii wax yar ka hor. Niyadu marka waa rukni, waa waajib. Niyaduna sida uu u niyeysanaya salaada, saddex salaadood, saddex nooc baa salaaddii loo qaybiya. Salaad waa salaad waajiba, midna waa nafli muqayad ah oo waqti ama sabab ku xiran, midna waa nafli mudlaqa. Salaada waajibkaa saddex shay baa waajibaho. Waa qasdu ficlihaa lificlihaa markuu ku yiri wey, samayntii waa inuu u qasdo, yacni inuu salaad tukanayo. Shayga labaadna waa inuu cayimo shantii salaadood, matala salaada ay tahay ma duhurba ma casirba maqrib waxay tahay. Arrinka saddexaadna inay farad tahay waa inuu niyeysto.
Usallii farda duhri buu niyeysanaya. Usalli waan tukanayaa weeyaan, waa qasdulficli. Fardana waa fardiyadii la sheegay, adduhrina waa tacyiinkii. Saddexda arrimood inuu niyeysto ayaa waajiba. Qalbiga in laga niyeysto ayaana waajiba buu sheekhu ku yiri, biqalbin weeyaan. Salaaddu hadday tahay nafli muqayad ah oo waqti ku xiran sida rawaatibtii oo kale, ama sabab ku xiran sida taxiyatulmasjidkii oo kale iyo kusuufkii iyo wixii la mida, waa in qasdulficli uu la yimaado, tacyiinna uu la yimaado, oo salaadda ay tahay uu cayimo. Labadaas baa waajiba. Nafliyada inay sunno tahay inuu niyeystahay waa sunno, way wanaagsanta, laazim ah. Haddii nafli mutlaqa salaaddu ay tahayna qasdulficli unbaa waajiba, inuu salaad tukanayo inuu niyeysto oo keliya. Marka niyatu naflin waa sunno, niyatu fardina waa waajib, way kala duwan yihin. Wa idaafatun lilaahi tacaala, lil ilaahay dartii uu u tukanayo inuu qalbiga ku soo xaadiriyo sunno wey. Laakiin xataa hadduusan ku soo xaadirin, mar liba qofku ilaahay buu u tukanayay, ikhlaaskii weeyaane. Sida asalka ilaahay buu u tukanaya qofka muslimka, hadda inuu soo istixdaara waajib maaha. Waxaa kaloo sunnaa waa nutqu niyada ku dhawaaqideeda qubayla takbiir, takbiirta salaada ka hor. Usallii farda duhri maala arbaca rakacaatin lilaahi tacaala adaa'an iyo wixii lamid inuu sheego, kabacdi Allahu akbar uu yidhaahdo. Waa liyusaacida lisaanu alqalba, si carabku qalbiga uu u saacido, uu u xoojiyo weeyaan. Marka masaladaasu waa atalafud biniya, niyada in lagu dhawaaqo sunna wey, sida madhabku waa sunna bay ku jirtaa, waana sida madaahibtu ay u badan tahay, oo xanafiyada iyo xanaabiladuba sidaas bay qabaan iyaguna. Maalikiyada ayaa kala saarto, waxay yidhahaan qofku markuu u baahan yahay ayay sunno tahay. Qofkan maalan waa qof mashquul badan, khafladiisu ay badan tahay ama waswaaskiisu badan yahay, qalbiga inuu wixii ka niyeysiin kale ma hubi karo, wuu ku dhawaaqaya, carabkaas baa marka uu ku hubinaya, kaas waa loo sunneeya. Laakiin qofkii sidaas aan ahayn ka maarmi kara waxay yidhahdeen sunno uma aha. Qaarkood waxay yidhahdeen waaba khilaafu lawlaa, qaarna waxay yidhahdeen waa makruuh, waa xaaraan. Culammada muslimiinta cid tiri lama hayo niyada in lagu dhawaaqo waa xaaraan, waa lagu dambaabaya ama waa munkar, cid tiri ma jirto. Xataa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa waa bidca, laakiin maca daalika waa makruuh buu ula jeedaa, oo isaga laftirkiisa laga hayaa inuu yidhi way iska bannaantaha, laakiin waa laga fiicay. Wa nutqun dhawaaqid qubayla takbiiri, takbiirta ka hor lagu dhawaaqo niyadii. Wasaxa waxaa ansaxay adaa'un, adaa baa ansaxay, biniyati qadaa'in buu ku ansaxay. Wa cagsuhu cagsigiis baa ansaxay, bicudrin maca cudrin, cudurdaar la jirkii buu ansaxay. Salaad adaa isagoo qofku tukanaya hadduu qadaa'an u niyeysto, salaad duhur buu tukanayaa, waa adaa, wuxuu niyeystay qadaa inay tahay, cudurdaar baana jira oo maalan qayb baa jiro, waqtigii in hadda la joogo iyo in laga baxay ma kala saari karo, wuxuu u malaynaya waqtigii inuu baxay maalan oo qadaa ay tahay, sidaas buu qadaa'an ugu niyeystay, way ka ansaxaysaa. Ama salaaddii qadaaga ahayd buu adaa'an u niyeystay, waa inagii soo marin qofka hadduu ku ijtihaado waqtigii ee ay caddaato maalan salaadaasi bacda alwaqti inay dhacday, isaguna wuxuu islahaa adaa weeyaan, niyatul adaa buu la yimid, xaqiiqatanna waa qadaa, bicudrin weeye, cudurdaar baa jiray, way ansaxaysaa iyaduna. Ama haddii cudurdaar uusan jirin oo salaadan iyadoo uu og yahay inay adaa tahay qadaa hadduu u niyeysto talaacub weeyo, ma ansaxayso. Ama iyadoo uu yahay qadaa inay tahay hadduu adaa u niyeysto ma ansaxayso. Wa takbiirun, rukniga labaad, wa takbiiru taxarumin, xirashada takbiirteedii wey, maqruunan bihi, mid lala xiriiriyey isagoo ah takbiirku anniyatu niyadii. Watacayana waxaa cayanoodo laasim noqotay Allahu akbar in la yidhaahdo. Walaa yaduru dhib keeni maayo maa laa yamnacu wixii aan diidayn alisma magacii takbiirta, kallaahul akbar oo kale oo alif iyo laam lagu daro, laa akbarullaahu, akbarullaahu iyadu ku ansixi mayso oo dhib bay keenaysa. Rukniga labaad waa takbiirtii salaada lagu xirinayo, Allahu akbar wey, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Niyadii iyo takbiirtuna waa inay xiriiraan oo muqaarana waa inay jirto. Muqaarana xaqiiqiya iyo muqaarana curfiya baana kala jirta. Waxaa la yidhaha madhabka asal ahaantiisu waa muqaaranada xaqiiqiga, oo Shaafici saas buu sheegay, yacni takbiirta inta uu ku dhawaaqayo oo dhan niyadu waa inay la xiriirto. Laakiin culamada qaar wuxuu yidhi almuqaaranatu alcurfiya baa ku filanoo takbiirtii qayb un ka mida awalkeeda ama dhexdeeda ama aakhirkeeda haddii niyadii maaragtay xuduurkeeda uu la xiriiro mushkilad ma laha, intaas baa ku filan. Allaahu akbar waa inuu yidhaahdo. Allaahu hadduu bedelo oo magacyada Alle mid kale uu ku bedelo ama akbar uu bedelo, acdam iyo ajalu iyo wax lamid uu ku bedelo, ma ansaxayso.
Dhib keeni mayso buu ku yidhi sheekhu inuu ku daro intaas waxaan magacii takbiirta wax ka bedelin. Allaahu akbar markay ahayd, Allaahu al akbar buu yidhi, al buu raaciyey. Ama Allaahu ljaliilu akbar buu yidhi, hal isim buu soo dhexgeliyey maalan, mushkilad ma laha. Inuu tartiibiyo labada kelimo sidaas ay u kala horeeyaanna waa waajibo. Hadduu isdabamarsiiyo akbarullaahu uu yidhaahdo, ma ansaxayso. Waman cajaza, qofka awoodi waaye Allahu akbar ku dhawaaqideeda, tarjama, wuu tarjamtaa. Walazima, waxaana ku waajiba tacalumu, barasho, in qadara, hadduu awoodo. Qofkan waa cajami, hadduu soo islaamay, Allaahu akbar dhawaaqeedii hadda uu awoodi waayo, macnaheedii baa loo sheegay, macnaha ayuu la imaanaya, sidaas buu salaaddii ku xiranaya. Inuu barto ayaana laga rabaa, waajib ku ah haddii uu awoodo uu bara karo oo cid barta uu heli karo weeyaan, ama carabkiisa uu qaba karo wey. Haddii kale ummi unbuu iska noqonaya, sidaa way ugu ansaxaysa. Iyadoo dhan hadduu qaba waayo, wuu iska tarjamanaya. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, liimaamin, imaamkii waxaa loo sunneeyey, jahrun bitakbiirin, takbiirtii la jahrideeda. Walimusallin, qof tukanayana waxaa loo sunneeyey, imaam iyo kayrkiiba, rafcu kafayi, labadiisa calacalood kor u qaadidooda, maca ibtidaa'i taxarumihi, xirashadiisa bilowgeeda la jirkeeda uu kor u qaado, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku aadkooda inuu kor ugu qaado. Imaamkii takbiirtaa salaada uu ku xiranay iyo takbiiraha kaloo imaan doonaba inuu codka kor ugu qaado waa sunnaa, si dadkii ka dambeeyay ay u maqlaan. Imaamka iyo kayrkiiba qof kastoo tukanaya markuu salaada xiranayo, Allahu akbar markuu leeyahay, takbiirta markuu bilaabo gacmaha kor u qaadidooda inuu soo bilaabo uu kor u qaado baa sunnaa. Kor u qaadidda wuxuu gaarsiinayaa xadwal mankibayn, labada garbood ku aadkooda. Marka calaacasha dhabarkeeda ayaa garbaha ku aadaysa baa la yidhi, faraha foodooda dhegahii ku aadaya. Wa qiyaamun, istaagid baa farad oo rukni ah, fii fardin, salaada faradkaad gudaheeda la istaago, binasbi dahrin, maca nasbi dahrin, dhabarka toosintiisii iyadoo ay la jirto. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo dhabarka toosintiisa, wasaara, ee uu noqdo ka raakicin, sida mid rukuucsan oo kale, waqafa, wuu istaagaa, kadaalika, sidaas uu yahay buu u istaagaa. Wazaada, wuxuu siyaadiyaa, inxinaa'an, foorarsi, lirukuuci, rukuucdiisu u siyaadiyaa, in qadara, hadduu awoodo. Salaadii waa inuu qofku ku tukado istaag, waa salaada waajibka. Midda sunnada fadhigu ku tukan karaa sida imaanaysa. Istaaggii waa dhabarkiisu inuu toosan yahay, qof foorara waa inuusan ahayn oo dhabarku uu toosan yahay, si toosa waa inuu u taagan yahay, waa hadduu awoodo. Haddii uusan awoodin istaagga oo dhanba way imaanaysaa, ama xoogaa foorara ma ahane si toosa dhabarka inuu u toosiya ma awoodo, dhabarkii baa soo boormay da' darteed ama xanuun dartii, qof rukuucsan oo kale ayuu noqday, sidiisaas buu isaga istaagaya. Hadhow markii rukuucdii la gaarana foorarkii ayuu wax ku darayaa hadduu awoodo. Wazaada inxinaa'an lirukuucihi in qadara. Walow cajaza, hadduu awoodi waayo, can rukuucin wa sujuudin, rukuuc iyo sujuud, qaama, waa istaagaa, wa facala, wuu sameeya, maa amkana, wixii u suurtagala. Ma rukuuci karo mana sujuudi karo, laakiin waa istaagi kara, istaaguu isaga tukanaya. Markii rukuucda la gaaro wuu ishaaraya intii uu awoodo. Sujuuddii markii la gaaro wuu ishaaraya. Rukuucdii sujuudduna waa inay kala hooseeyaan. Aw can qiyaamin, istaaggii hadduu awoodi waayo laakiin uu awoodo weeyaan sujuuddii, qacada, wuu fadhiistaa. Waftiraashuhu, iftiraash inuu u fadhiisto lugtiisa uu goglado bidix, afdalu, ayaa ka fadli badan sifooyinka kale. Wa kuriha, waxaa la kahday, iqcaa'un, iqcaagii baa la kahday, salka inuu dhulka dhigo, bian yajlisa, waa inuu fadhiisto, calaa warikay, labada sin, naasiban, mid taagay, isagoo rukbatay, labadiisa jilbood, salkiibuu dhulka dhigay, jilbihii isagoo kor u soo taagay, sida eygu ugu fadhiisto oo kale. Taa iyadu makruuh wey salaada oo dhanba. Meeshii marka istaagga beddelkiisa ahayd iftiraashkaas ayaa afdal ah, oo tarabucii isagaa ka afdal ah wey, tarabuca isaga ayaa ka fadli badan. Fadhigaa markuu ku tukado, qiraa'adii iyo suuraddii uu la yimaado, rukuucdii la gaaro, uma yanxani, kadib wuu foorarsanaya, lirukuuci, rukuucdiisu u foorarsanaya. Wa aqalu, inta ugu yar rukuucdiisa uu fadhiga ku rukuucayo, an tuxaadiya jabhatuhu, wejigiisa ama foolkiisu waa inuu ku aado maa maxalka amaama rukbatayhi, labadiisa jilbood ka horeeya. Wa akmalu, tan ugu kaamilsan rukuucdiisana, an tuxaadiya, waa inay la sinaato jabhadiisu, maxalla sujuudihi, maxalka sujuudiisa. Qofkan waa fadhiyaa, rukuucdii buu rabaa inuu ishaaro. Waxaa ugu yar buu ku yidhi madaxiisa inuu hoos si fiican ugu foorariyo oo horay uu geeyo ilaa jilbihiisa ku aad, jilbihiisa wax yar ka hor meesha ku aadan wejigiisu uu noqdo, wejigiisu ilaa uu ku aado jilbihiisa hortooda.
Sida ugu fiicanna waxay tahay markuu sujuudo meeshii madaxa uu dhigi lahaa ku-aadkeeda inuu gaarsiiyo, ku-aadkeeda inuu gaarsiiyo madaxa halkaa ugu dhowey waa rukuucdii markuu joogo. Sujuudda markaa la gaarana si toosu u sujuuda, wejiga ayuu dhulka dhigaya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo fadhigii inuu ku tukado, idajaca, dhinac buu u seexdaa, dhinac dhinac ayuu u tukanaya. Markii hadhow la gaaro rukuucdiina wuu soo fadhiisanaya, oo sidaa hadda lasoo sheegay ayuu la imaanaya rukuucdii sujuudda hadduu awoodo. Wa sunna, waxaa la suneeyey calal aymani idijaacaasna dhinaca midig inuu noqdo. Markuu dhinac u seexanayo xabadkiisa inuu qiblada jira ayaa la rabaa, laakiin dhinaca midig inuu u seexday, dhinaca bidix inuu seexdo, labada way ansaxaysa, dhinaca midig baana fiican. Uma istalqaa, kadibna waa dhacdiisadaa oo jeega jeega ayuu u seexdaa, raafican mid kor u qaaday isagoo ra'sahu madaxiisa, oo barkin oo kale ayuu madaxa gashanayaaho wejigiisii inuu qiblada u jeedo ayaa la rabaa, iyo cagihiisu inay qiblada u jeedaan. Taa hadduusan awoodin oo madaxii maalan uusan qiblada u jeedi karin, lugihiisa unbaa u jeedaya, indhaha ayuuna ku ishaaraya. Markaa istilqaaga uu sameeye hadduu rukuuci karo, uu ishaari karo, soo fadhiisan karo, waa inuu soo fadhiisto markaas oo sujuudi uu kula yimaado. Haddii kale intii uu awoodo, haddii wax kale uusan awoodin, indhaha inuu ka tilmaamo maahane, rukuucdii sujuudi indhuhu ka tilmaamaya. Xataa indhaha iyo hadduusan nuuxnuuxi karin, qalbiga ayuu ka tukanaya. Caqligiisu intuu joogo qofka salaadu ka dhici mayso. Waliqaadirin, qofkii awooday waxaa u bannaan naflun, sunnaysasho baa u bannaan, qaacida mid fadhiya isagoo wa mudajicin, isagoo dhinac u jiifa. Qofkii isagoo awoodo inuu istaago ayay u bannaanta fadhi inuu ku tukado, laakiin midka fadhi ku tukanaya nisfu ajri alqaa'im buu leeyahy, kii taagnaa ajarkiisa barki. Inuu dhinac isagoo u jiifo tukado baa bannaan, nisfu ajri alqaacid buuna leeyahy. Istilqaagii laakiin isagoo awooda inuu la yimaado idijaac ama waxaa ka horeeyaba iyo qucuudkii iyo qiyaamkii, istilqaa uma bannaano. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteedii ayaa rukniga, kula rakcati, ragco walba la aqriyo, ilaa rakcata masbuuqin, kii salaada qayb lagala hormaray ragcadiisa maahan. Walbasmalatu, bismillah in la yidhahdana, minha faatixadii bay ka mid tahay. Faatixada in la aqriyo waa rukni qowli ah, ragco walba in la aqriyo baana rukni ah, ilaa rakcata masbuuqin, oo qofkii imaamkii rukuucsan ku soo gaaray wuu la rukuucayaa, qiyaamkii iyo qiraa'adii faatixaduna way ka dhacayaan. Faatixadu waa 7 aayadoodoo bismi illaahi araxmaani araxiim baa aayadda koowaad ah. Bismillaahi marka qofku hadduu ka tago faatixadii ma ansixin, salaadu ka ansixi mayso. Watajibu waxaa waajibta ricaayatu xuruufiha, faatixada xuruufteeda in la ilaaliyo, wa tashdiidaatiha iyo shidadkeeda, wa tartiibiha iyo tartiibkeeda, wa muwaalaatiha iyo xariirinteeda. Xuruufteeda waa inuu ilaaliyo, xaraf walba makhrajkiisa uu ka soo saaro. Xaraf haddii makhrajkiisa meelan uu ka soo saaro oo daadkiiyo daa'dii maalan uu isku qaldo, ma ansaxayso. Shidadkeedii waa inuu ilaaliyo, maxaa yeelay shidku xaraf buu ka dhigay. Tartiibkii faatixada waa inuu ilaaliyo, aayaduhu sidai u kala horreeyeen iyo aayad walba kelimaadku siday u kala horreeyeen waa inuu u aqriyo. Xariirintii waa inuu ilaaliyo, aayadaha waa inuu israaciyo, aayad walba kelimaadkeedana uu israaciyo oo wax kale uusan ku kala saarin. Fayaqtacuhaa, faatixadii waxaa jaraya ama muwaalaadkeedii waxaa jaraya takhallulu dikrin, dikri soo kala dhexgelidii, wa sukuutun iyo aamus baa jaraya, aamuskoo taala dheeraaday, bilaa cudrin, isagoo ah cudurdaar la'aan, aw qasada bihi, ama aamuska uu uga qasday qadca alqiraa'ati, qiraa'ada goynteedii. Faatixadii isagoo dhex marsiinaya dikri kale hadduu ku dhawaaqo, waa hindhisay maala alxamdulilah buu yidhi, ama dabeer baa dhawaaqo, Allah buu ka magan galay, faatixadii wuu soo bilaabaya dikri ajnabi maadaama uu dhex galay. Sidaasoo kale faatixadii isagoo wada ayuu iska aamusay, aamus dheer buu aamusay, ama ha uga qasdo inuu qiraa'ada ku gooyo ama yuusan uga qasdine, bilaa cudrin buuna aamusay, markaa wuu ku soo celinaya, wuu ku soo celinaya. Ama bicudrin hadduu iyo haba dheeraaday oo maala cudurdaarkii waxaa ka mid a salaadii baa ishkaal ka galay, ishkaalkii shakigii ayuu islaa hubso calaamada iyo waxbuu markaa fiirinayay, aamusku sidaas buu u dheeraaday, taas mushkilad ma laha. Aamusku marka hadduu dheeraado bilaa cudrina uu yahay, faatixadii uu jaraya, waa in lasoo bilaabo. Xataa haddii uu gaaban yahay laakiin qiraa'ada inuu ku gooyo uu u qasday, iyadana qiraa'adii way go'aysaa, faatixadii inuu soo bilaabo ayaa laga rabaa. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can jamiiciha, faatixadii dhammaanteed, fa sabcu aayaatin, 7 aayadood baa waajibaysa, walow mutafariqatan, mid kala tagsan ba ha noqotee, toddobadaasoo laa tanqusu xuruufuha, xuruufteedu aysan ka yarayn, canhaa faatixadii.
Fa sabcatu anwaacin, toddoba nuuc baa waajibaysa, min dikrin ee dikri, aw ducaain ama ducaa, kadaalika oo sidaasoo kale oho faatixadii xuruufteedii aan ka yaray. Fa waqfatun, istaagid baa haddana waajibaysa, qadar alfaatixa, faatixada qadarkeedii la istaago. Qofkani faatixadii ma xifdisana, salaadiina waqtidu wuu baxaya, qadar wuu ku bara karaa hadda ma harin. Haddii faatixadii oo dhanba uusan garanayn, faatixadii haddii qayb ka mida uu garanayo, qaybna uusan garanayn, inta uu garanayo wuu aqrinaya, inta kalena wax kaluu ku bedelaya. Dhammaanteed hadduusan garanayn, wax kaluu ku bedelaya. Waxaa kale waxay noqonayaan qur'aan kale, toddoba aayadood oo kale, walow meelo kala tagsanoo qur-aanka haba ka xifdisanaaday, intuusanba soo islaamin maalan buu intaas xifdisanaa, toddobadaas buu aqrinaya. Waxaa shardiya xuruuftoodu inaysan ka yarayn xuruuftii faatixada. Haddii qur-aan kale uusan xifdisanayn, toddoba nuuc oo dikri ah ama toddoba nuuc oo duca ah oo ma'huur ah ayuu aqrinaya, oo xuruuftoodu aysan ka yarayn xuruuftii faatixada, oo subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar iyo wixii lamid ah, adkaar aan ka yarayn xuruuftii faatixada ayuu la imaanay, ama duco sidaasoo kale. Taa laftirkeeda hadduusan garanayn, qadarkii faatixada uu akhrin lahaa waa inuu taagnaado. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur wey. Wasunna, waxaa la sunneeyey, caqiba taxarumin, xirasho gadaasheeda, ducaa iftitaaxin, ducadii furfurashada baa la sunneeyey. Ducadii furfurashada, wajahtu wajhiya aladii fadara asamaawaati ilaa aakhirihi, midaas baa alimaamu Shaafici uu doortay. Duco kalena qofku waa akhri karaa. Fatacawudun, kadibna tacawud baa la sunneeyey, kula rakcatin, ragco walba lala yimaado, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaha ragco walba intuusan faatixada bilaabin. Waluulaa, ragcada horaana, aakadu ku mu'akadsan tacawudka. Wa israarun, siriyeysasho baa la sunneeyey, bihimaa biliftitaaxi watacawud, iftitaaxi tacawudka in la siriyeysto, hoos loo aqriyo, aan lala jahrin. Wa caqiba alfaatixati, faatixada gadaasheedana waxaa la sunneeyey aamiina qofku inuu yidhaahdo, mukhafafan, qowlkaasi ama ta'miinku mid la fududay isagoo ah, bimadin maca madin, jiidid ay la jirto, wa qasrin iyo gaabin. Aamiin isagoo leh, aamiin, aad u jiidi maayo. Bimadin, mad iyadoo uu la jirdha aamiin buu leeyahy, amiin dhihi maayo. Wa qasrin iyo qasri iyadoo uu la jiro wuu fududaynaya, laakiin aamiin dhihi maayo, ma shidayo. Bimadin, madid iyadoo ay la jirto, wa qasrin iyo qasrin, aamiin iyo amiin inuu yidhaha labadaba way u bannaantay. Mukhafafan, iyadoo la fududeeyo weeyaanoo mushadadan maaha, aamiin buu leeyahy, aamiin, miimta shidi maayo. Marka aamiintaas inuu yidhahdo baa sunna. Wa fii jahriyatin, salaadii jahriyadeed gudaheeda waxaa la suneeyey jahrun, la jahrid, bihaa la jahro qiraa'adii, salaada in lala jahro qiraa'adii baa la suneeyey, oo ta'miinkii in lala jahro. Wa fii jahriyatin, jahriyadii gudaheeda waxaa la suneeyey jahrun, jahrid, bihaa ta'miinkii lala jahro, markii faatixda uu aqriyo aamiinta uu aqrinayo inuu la jahro. Wa an yu'amina, inuu ta'miinsado, maca ta'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinskiisa la jirkeed baa la sunneeyey. Imaamku markuu aamiin leeyahy, aduguna aamiin baad la leedahay, waadna la jahraysaa. Markii faatixada aad akhrisana aamiin baad leedahay, hoos baadna u leedahay. Uma yaqra'a, kadibna inuu aqriyo qofkii tukanay. Uma yaqra'a, kadib inuu aqriyo hayruhu. Uma yaqra' kadib inuu aqriyo hayruhu, ma'muumka qofkii aan ahayn weeye, suuratan, suurad buu akhrinaya, fii uulayni, labada ragcoo hore. Laa huwa, isaga ma'muumka ma akhrinaya, bal yastamicu, wuu dhegaysanaya imaamka qiraa'adiisa. Fain lam yasmac, hadduusan maqal, qara'a, wuu akhrinaya isaguna. Haddii ma'muum aad tahay, adigu suurad akhrin maysid, imaamka akhriskiisa ayaad dhegaysanaysaa. Haddii aadan maqlayna waad akhrinaysaa. Fain subiqa, haddii lagala hormaro, bihimaa bil uulayni, labadii ragco hore, qara'a, wuu akhriyaa. Labadii ragcoo dambe aad ku soo gaartay cishihii maalan ama ragcadii saddexaad ee maqribka, midda aad ku soo gaartay baad ku akhrinaysaa hadday kuu suurtagelayso. Haddii kale markii aad imaamka ka baxdo hadhow kuwa ku haray ayaad ku akhrinaysaa. Wayutawila, inuu dheereeyo baa la sunneeya, qiraa'ata uulaa, ragcada hore qiraa'adeeda, calaa haaniyatin, ta labaad qiraa'adeeda inuu ka dheereeyo baa sunna. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, fii subxin, salaada subax gudaheeda, tiwaalu lmufasali, subaxa khamiisaad suuradiisa dheerdheer. Wa duhrin, salaada duhur gudaheedana, qariibun, wax ku dhow, minhaa tiwaalu mufasalka ku dhow. Wa casrin, salaada casri, wa cishaain, cishaana, awsaatu lmufasal, subax khamiisaad suuradiisa dhexdhex, biridaa macsuuriina, maca ridaa macsuuriina, dadkooba raalli ahaanshahooda la jirkii ayaa tiwaasha iyo awsaata la sunneeyey. Wa maqribin, wa fii maqribina waxaa la sunneeyey qisaaru lmufasal. Almufasal waa suurat lxujuraat laga bilaabo ilaa suurat nnaas, subaxa khamiisaad wey. Marka wuxuu leeyahay tiwaal iyo awsaad iyo qisaar buu leeyahay. Tiwaal waa suuradda u koraysay xujuraad laga soo bilaabo ilaa laga soo gaarayo mursalaad. Mursalaad laga bilaabo ilaa suuratu duxaana Waa awsaad. Adduxaa ilaa aakhirkana qisaarulmufasal wey. Marka salaada subax tiwaashaas buu ku aqrinaya. Duhurka laftirkiisu waa tiwaal, laakiin tiwaashaas sii kala dheere, subaxa ayuu kuwa dheerdheer usii badinaya, tiwaasha kuwooda xoogaa gaaban ayuu duhurka ku aqrinaya. Casirkii cishana waa dhexdhexaadka, salaada maqribna waa kuwa gaagaaban sida asalka. Suuradaha dheerdheer iyo kuwa dhexdhexaadka marka la aqrinayo salaada subax iyo duhurka iyo casirkii cishaha, wuxuu ku yidhi biridaa maxsuuriina, dadkii ma'muumiinta ee koobnaa raalli noqoshadoodu waa inay la jirto. Haddaysanba koobnayn markaa tiwaal iyo lagu aqri maayo, waa lasoo gaabinaya. Hadday koobayin aysan raalli ahayn, dheeraynta aysan raalli ku ahayna, sidaasoo kale in lasoo gaabiyo baa wanaagsan. Wa subxin wa fii subxin, salaada subax waxaa loo sunnay, wa fii subxi jumcatin, jumcada subaxdeeda waxaa la sunnayay alif laam miim tanziil suuratu sajda in lagu aqriyo ragcada koowaad. Wa fii thaaniyati, ragcada labaadna hal ataa cala alinsaan in lagu aqriyo. Wa rukuucun, rukuucdii baa rukni oo farada. Wa aqalu rukuucda inta ugu yar inxinaan foorarsasho wey, bixaytu heer uu foorarsado tanaalu raaxata muctadili khilqa, abuuristiisu kii dhexdhexaadkayd labadiisa calacalood ay gaarayaan rugbatay labadiisa jilbood. Markuu soo foorarsado qadarka gacmihiisu ay jilbihiisa gaari karaan inuu foorarsado ayaa waajiba. Bituma'niinatin maca tuma'niinatin, xasilooni la jirkeed, tuma'niinadoo tafsilu ka saaraysa rafcahu soo kicidiisa can hawiyi hoobashadiisa. Markuu hoobtay iyo markuu soo kacay kala saarid waa inay jirto, tuma'niino ay timaado. Walaa yaqsidu bihi, waana inuusan u qasdin hayrahu rukuuc waxaan ahayn, ka nadiirihi, sida arkaantii kale la midka ahayd. Marka uu hoobanayo bihawiyihi waa inuusan ula qasdin hayrahu, hayra rukuuci waa inuusan ula qasdin. Marka uu hoobanayo haddii xabad baa dhacdo markaas buu ka gambanay, marba haddaad foorarsatay rukuucdii ka dhig buu is yidhi, ma ansaxayso. Arkaanta kalea la midu ictidaalka uu soo kacay laftirkiisa iyo sujuudda iyo waa inuusan wax kale ula qasdin. Wa akmalu rukuuc, rukuucda inta ugu kaamilsan taswiyatun simid, taswiyatu dahrin wa cunuqin, dhabarkii iyo qoortii in la simo weeyo, dhabarkiisa iyo luqintiisu inay sinan yihiin markuu rukuuco, yacni si fiican uu foorarsado, aadna uusan markaa madaxii u foorarin. Wa an yansiba inuu taago rugbatayhi labadiisa jilbood mufaraqatayn kuwa kala tagsan, iyagoo jilbaha inuusan soo laabin uu fidiyo iyagoo aan isku dheganin kala tagsan. Waya'khudahumaa labada jilbood inuu qabto bikafay labadiisa calacalood uu ku qabto. Wayufariqa inuu kala saaro asaabicahu farihiisa gacmaha lilqiblati iyagoo qiblada u jeeda. Markuu jilibkii ku qabto farihii isku dhejimayo wuu kala saaraya. Qibladay u jeedaan waxaa loola jeedaa dhabarkoodii baa qiblada u jeeda ee foodooda qiblada uma jeedi karto. Waxaa laga wadayaa dhinacaas maaragtay midigta matalan iyo bidixda u kala jeedi maayo ama dhexda u soo jeedi maaye, sidaas xagga hoose ayuu faraha u jeedinayaa, dhabarkoodaas baa qiblada u jeesanaya. Wayukabira inuu takbiirsado markuu rukuucda aday baa la sunneeya. Wayarfaca kafay labadiisa calacaloodna uu kor u qaado ka taxarumihi sida xirashadiisii oo kale. Markuu rukuucda aaday gacmaha inuu kor u qaado xadwa mankibay. Wayaquula inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi alaatan saddex jeer inuu yidhahdo markuu rukuuco wey. Wayaziida inuu ziyaadiyo munfaridun qofkii keligii tukanayay, wa imaamu maxsuuriina iyo dad kooban kii imaamka waa raadiyana ee raalli kuwa dheeraynta inuu ziyaadiyo saddexdaa tasbiixood kadib allahuma laka rakactu wa bika aamantu ilaa aakhiri. Allahuma ilaahu laka rakactu adigaan kuu rukuuc, wa bika aamantu adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adaan kuu hogaansama, khashaca laka waxaa kuu khushuucay samcii maqalkay, wa basari araggay, wa mukhi dhuuxayga, wa cadmi lafteeda, wa casabi xididkayga, wama staqalat bihi qadami iyo gomadaydu inta ay sido jidhkayga oo dhan. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, sal allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.